Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: qofka qaadka ka shaqaysta gurigiisa ma lagu noolaan karaa, xoolihiisase ma la cuni karaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ruuxa muslimkaa waa inaga ka soo hadalla, waa in xalaasha lagu dadaalo, la xalaal miirto, shubahaadka iyo shahawaadkan la iska ilaaliyo. Sida raajixana qaadku inuu xaaraan yahay baa xoog badan. Masale hadda ka hor aada lagu dagaalami jiray oo laysku khilaafsanaa bay ahayd, laakiin bacdamaa abxaad badan soo baxday, qaadku wuxuu yahay la ogaaday, daraasaad la sameeyey, qaadku inuusan bannaanayn baa raajixa. Xoolaha laga shaqaystana waa xoolo xaaraan ah. Qoyska noocaasee qaadka ka shaqaystana nimaysan naf u geynin ama meel kaloo qabsado waayey mooyane axad kale lama noolaan karo, raashinkoodana ma cuni karo. Haddii meel kaloo aadda aad weydo, muslimiinku qaadana aad weydo, aduguna aad ka maarmi weydo, intii aad ahal kale ka heli kusii noolow, laakiin iska ilaali. Hadaa bilahi tawfiiq. Soo gabagabeeyey hawsha waa.
Baaraka allahu fiikum wajazakum allah khayr. Su-aalihii waa dheeraadeen, marka gebagabadoodii baan joognaa.